Ku jirtay arrin ku saabsan suuqan Bariga Africa ee Soomaaliya ku biirtay, walow la ansixiyey oo madaxdii ku shirtay Kampala Soomaaliya xubinnimadeeda ansixiyeen, laakiin haddana baarlamaanka Soomaaliya weli looma geen, lama ansixin. Laakiin ilaa iyo hadda inta aynu ognahay ka warbaahin ahaan maynan arkin AEC da arrintani ka hadlaysa. Waxaan ula jeedaa arrintan dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay Etoobiya inay xadgudub ka samaynayso oo ay doonayso waddanka Soomaaliya inay kala goyso, qayb ay qaadato, gaar ahaan xeebaha gobolka Awdal. Maxay uga hadli weyday AEC da arrintaasi? Mise kula tahay haddaad qodobadeeda qaanuunkeeda eegtid in waajib uu ka saarayaan Soomaaliya inay difaacdo? Soo dhawo.
Horta EAC da waa economic trade bloc, ma aha mid oo isku kaashanaya arrimaha amniga iyo difaacidda ee wadamada EAC da. East African Standby Forcena way ka horeysay EAC da Soomaaliya inay ku biirto, oo waa arrin taagan oo mar walba la dhaho wasaaradda gaashaandhigga heshiiska oo East African Standby Force keena, oo wasaaradda gaashaandhigga iyo baarlamaanka dhowr mar ay isku haysteen, marmarna warbaahinta soo gaari jiray. East African Standby Force kana waa sidaan ku sheegay, conflictka oo wadanka gudihiisa ee wadamadaas ka caawin karaan, argixisada oo kale, haddii ay jirto calamity kale oo maybe roob iyo sidii Katrina siduu Maraykanka uga dhacay, waxyaabahaas oo kale xalin karaan. Laakiin siyaasadan oo wadan wadan kale ku duulaya mise rabto inay annex gareyso, ma aaminsani in EAC, East African Standby Force, ay geli karto. EAC inay ka hadasho waxay ku jirtaa siyaasadda dowladda hadda jirto. Waxaan aaminsanahay dowladdii isla markii 1da Janaayo kabacdi inay IGAD shir ka codsatay in shir la qabto, arrintaas laga doodo. Waxaan ognahay inay UN Security Councilka ka codsatay isla sidii in arrintaas laga doodo oo Somalia positionkooda la xoojiyo. African Union oo statement la daaheen, laakiin ayagana positionka Soomaaliya ayagoo xoojinaya ee labada wadan isku si ula hadleen. Waxaa diplomatic energygii la geliyay, waxaan aragnay wadamo badan ee Soomaaliya positionkooda taageertay. Uma malaynaya EAC inay u baahan tahay, maadaamay ka mid tahay African Union, maadaamay ka mid tahay wadamada oo IGAD ku jirta, inay si gooni u taageeraan. Laakiin way qurxonaan lahayd sidii aan u hayno confirmation oo ka imaaday Arab League, oo ka imaaday IGAD, oo ka imaaday AU, in aan ku darsano filekeeni inay EAC na garab istaagtay. Way qurux badnaan lahayd, laakiin muhiim uma arki. East African Standby Forcena markay shirarkooda qabanayaan, waxaan aaminsanahay 2 week ka hor in arrintaas laga dooday oo Soomaaliya qayb ka ahayd, oo Soomaaliya rabtay in arrintaas lagu daro, qodobkaas lagu daro, oo in Soomaaliya positionkooda la xoojiyo, taasna inaysan communique kasoo baxay suuragelin. Taasna way dhacday. Laakiin arrintan wadamada oo Geeska Afrika way isku haystaan badan, waxay la jiraan positionka Soomaaliya, laakiin inay mar walba caddeeyaan wax yaris ay uga gaabsadaan.
Waaya, waa tahay. Dhegeystayaasha mar dhow siin doonaa barnaamijka ka qayb qaadan doona. Waxaa noo dhiman 40 daqiiqo, insha Allahu tacaala. Maxamed, haddii Abiy Axmed hadaayt hadalkaaga waxaa ku jirta inaad tiri luuqadiisa wuu yaro bedelay ama siiqadii hadalkiisa, siiqada hadalka wuu bedelay, laakiin lama aamini karaa tiri. Dhaqdhaqaaqyo ayaa laga yaabaa inuu sameeyo sida wararka qaarkood sheegayaan. Haddii ay noqoto inuu awood military isticmaalo, intaan oo heshiisa Soomaaliya ay gashay, maxaa lagu tilmaami karaa inay ka geysan karaan gacan difaacidda Soomaaliya? Mise sidaas arrintu baylaha usii ahaanaysaa?
May, ma qabin, Mawlid, inay baylaha ahaanayso. Haddii uu isku dayo Abiye tallaabo military in uu ku galo Soomaaliya oo damiciisaasi uu kaga dhabeeyo, waxaa abuurmaya dagaal gebi ahaanba aan ku ekaanin Soomaaliya iyo Ethiopia ee ay soo galaan quwado kale. Marka macnaha sida Masar oo kale inaynan sugaynin inta mataqaanaa Ethiopia ay damaceeda ka gaarayso oo ay nafteedu dhinaca Soomaaliya kasoo safan doonto. Dowlado kale oo laga yaabo hadda inay isgaabinayaanna ay noqoto in ay macnaha si bareer ah ay yani usoo baxaan oo banaanka isu soo dhigaan. Kuwo kale oo isgaabinaya haddana inay dhinaca Ethiopia kasoo saftaan. Marka dagaal yani fido oo mandiqada ka dhaco oo dowlado mataqaanaa ay si dadban ugu dagaalamo oo proxy ah, quwada yani ama galbeed kasoo jeedo ama bari kasoo jeedo haba ugu tun weynaadaane ayay noqonaysaa. Kama duwanaan doono kii Libya ka dhacay iyo kii ka dhacay muxuu ahay Syria.
Iyo meelo kaleba. Marka arrin wanaagsan maaha, laakiin waxaa ka dhalanaya waxaa waaye dagaal fido oo mandiqada mataqaanaa Geeska Afrika ee isla holacdo.
Waaya, Samiiro, aan ku laabto intaan u wareegin dhegeystayaasha. Samiiro, arrintaas anoo ka qaadanaya Maxamed hadda uu ka hadlay, Masar oo kale ma danteeda ayay u imaanaysaa marka haddii Etoobiya isku daydo inay Badda Cas fariisato, saldhig military ka samaysato? Waxaan maqlaynaa in ay u diyaar yihiin maraakiibteeda dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhawaan wuxuu usoo xiray tababarka ciidamadii badda, inkastoo Faransiiska hadda la sheegay inuu dhaqaalihii ka joojiyey, laakiin tababar buu u wadaalo ilaa 2019-kii. Marka ma waxay noqonaysaa in Masar oo kale ay danteeda difaacanayso, mise waxay noqon kartaa arrin Soomaalida ugu heelinayso? Haddiise geopoliticas iyo awoodahan isdiidan ay meesha iskugu yimaadaan, taa laftigeeda maxaa ka dhalan kara?
Masar horta haddii ay howshan garab Soomaaliya ku siinayso, waxay ugu siinaysaa dantoodii. Masar waxay ku wajahan tahay dhibaatooyin oo dhankan gaadhka markii la fiiriyo Nileka, isticmaalka biyaha oo Nileka, dhankaasna meel Ethiopia dhib iskugu qabaan. Haddii ay Ethiopia xeradan iyo dekadan meeshaas hirgeliso, wadanka oo ugu dhib qabo waxay noqon doontaa waa Masar. Masar haddii ay howshan gacan Soomaaliya ku siiso, uma siin doonto because Soomaaliya u hilinaya mise wadan Soomaali, wadan Muslim u hilinaya. Waxay ugu hilin doonaan maadaamay tahay arrin oo ayaga gaar ahaan u taabanayso, masiirkoodana taabanaya. Taas waa mid horta inaan fahano. Haddii la eego wadamada oo ku hareereysan Ethiopia, wadamada dhan waxay qabaan cabsi oo haddii ay military basekan Ethiopia ku furto, ay ka furato meesha afka laga galayo Red Seaga, inay ayagana dhibaato u geysan karto. Sudan haddii la eego, Djibouti haddii la eego, wadamadaas, Kenya xataa haddii si loo fiiriyo, Kenyana waxa waaye wadan oo hegemonyga markii laga hadlayo, af Ingiriisan kugu sheegay, hegemonyga uu regionka wadanka oo hegemonyga ah waxaa mar walba isku haysto Ethiopia iyo Kenya. Kenya dan uguma jirto inay Ethiopia xeradaas ciidan hesho oo ay xoojiso geopolitical positionkooda. So arrintaas haddii aan ka egno, wadamada Geeska Afrika inay ku midoobaan difaacidda Soomaaliya dan ugu jirto, rather than inay Soomaaliya ka cod inay u hiiliyaan ayagoo dhahan waxaan kugu hilinayna codsigiina.